Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Qisadani waa qiso mudan in lagu cibro qaato, waxaana ku jirta faa'iidooyin aad u fara badan. Waa qiso ku saabsan gabar dhallinyaro ah oo sannad walba qoyskeeda la aadi jirtay mid ka mid ah meelaha lagu soo dalxiiso si ay halkaas ugu soo dalxiisaan. Balse gabadhaani waxay ahaan jirtay mid aanan jecleen meelahaasi, taasoo ay sabab u tahay waxa halkaas ka socda oo macaasi iyo dunuub ah awgii. Waxayna ahayd gabar aad u dadaal badan oo salaadaha faralka ah ku tukan jirtay wakhtiyadooda, balse qoyskeeda dartood ayay mar walba meelahaas ugu raaci jirtay. Maalin maalmaha ka mid ah oo xeebtu ay ahayd mid aad u mashquul badan, ayay gabadhaani waxay doontay in ay halkaas salaad ku tukato. Markaas bay intay weyse qaadatay ka soo tagtay qoyskeeda, waxayna aaday meel ka fog oo qofna uusan ka arki karin si ay u soo tukato faralkeeda. Markaas bay gabadhii bilowday in ay halkaas ku tukato oo ay ku khushuucdo salaadeeda, waxayna isku qabsatay indhaheeda si ay ugu khushuucdo. Kadibna iyadoo salaada bartankeeda maraysa ayay waxay kala qaaday indhaheeda. Markaas bay waxay aragtay abeeso aad u weynin badan oo horteeda taagan oo masaafo dhow u jirta. Kadibna gabadhii ayaa iska sii wadatay salaadeeda, waxayna yaqiinsatay in Alle subxaanahu wa tacaala uu badbaadin doono oo uusan xaaladdan adag uga tagi doonin. Abeesadii ama maskiina waa uu taagan yahay oo waa uu soo eegayaa. Kadibna mar kale ayay indhaha kala furtay iyadoo salaada ku jirta. Markaas bay waxay aragtay in abeesadii ay marba marka ka dambaysa dhankeeda u soo dhowaanayso, ilaa ay arrinkeeda Alle subxaanahu wa tacaala u dhiibatay oo ay tidhi, salaada kama tagayo wax walba oo dhaca. Ilbiriqsigii ugu dambeeyey ayay iyadoo indhaha isku haysa waxay yaqiinsatay in ay dhimanayso. Kadibna waxay maqashay rasaas codkeeda. Markaas bay indhaheeda intay kala furtay waxay aragtay abeesadii oo iyadoo la dilay hoosteeda taalla. Waxayna aragtay wiil dhallinyaro ah oo taagan horteeda. Wuxuuna ahaa kii badbaadiyey, wuxuuna ku yidhi, xaqiiqda ayaan kuu sheegayaa. Markii aan arkay adiga oo keligaaga meel fog u socotay, waxaan is idhi ama aan u maleeyey in aad u socotay in aad si qarsoodi ah qof ku qaabisho ama aad ula kulanto si aad ula samayso wax Alle subxaanahu wa tacaala caro gelinaya. Balse markii aan arkay adiga oo salaad tukanaya, waxaa gebi ahaanba isbeddeshay noloshayda. Wuxuu noloshayda mugdigeedu isku beddelay iftiin, wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala ka fogaanshahaygu isku beddelay Alle u dhowaansho. Waxaan kaa codsanayaa in aad i saamaxdo, maxaa yeelay shar ama xumaan ayaan kaa maleeyey. Wax badan ayaana darsigan ka bartay in aan Alle subxaanahu wa tacaala u dhowaaday keliya maahee, waxaan kaloo bartay in aan dadka baatil ku qadfin. Kadibna gabadhii ayaa waxay ku tidhi, ka hor inta aadan dadka xumaan ku qadfin, xasuusnow qowlkii Alle subxaanahu wa tacaala ee ahaa, bismillaahi arraxmaani arraxiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba fatabayanuu an tusiibuu qawman bijahaalah fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Alle subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa rumeeyey ee shareecadiisa ku dhaqmayow, in jaa'akum faasiqun binaba, haddii uu mid faasiq ah war idinla yimaado, fatabayanuu, warkiisa hubsada ka hor inta aadan rumaysan oo aadan gudbinin idinkoon ogayn saxiixnimadiisa.
An tusiibuu qowman bijahaalah, si aadan qowm bari ah dhibaatooyin ugu geysan, fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin, oo kadibna aadan uga shallaynin wixii aad samayseen. Mid ka mid ahaa dadkii wanwanaagsanaa ayaa wuxuu yidhi: haddii aan arki lahaa mid ka mid ah walaalahayga oo khamri ay ka dareerayso garkiisa, waxaan odhan lahaa waxaa laga yaabaa in lagu shubay. Haddaan arko isaga oo buur saaran oo odhanaya anaa rabbukumul aclaa, waxaan ahay rabbigiina, waxaan odhan lahaa wuxuu akhrinayaa aayad ka mid ah kitaabka Alle subxaanahu wa tacaalaa. Ilaah baan ku dhaartayee addoonka waxaa ku adag inuu garto niyada uu ku qabanayo camalkiisa. Sidee baa loogu sallidayaa ama loogu xilsaarayaa khalaa'iqda kale niyadooda? Famaa ajmala xusna addanni billaah wamaa ajmala xusna addanni binnaas. Fallaahumma jacalnaa muxsiniina addanna bika yaa rabba alcaalamiin, walaa nattahimu axadan bigayri bayinah walaa naqdifu annaasa bigayri xaq. Allaahumma innaa nacuudu bika min alghiibati wannamiimati wa min suu'i annawaaya. Allaahumma axsin niyaatina wa acmaalana wa akhlis niyaatina wataqabbal minna saalixa alacmaal warzuqnaa xusna alkhaatimah wathabbitna bilqawli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhirah, ونسألك الدرجات العلى والفردوس الأعلى من الجنة بغير حساب ولا سابقة عذاب برحمتك يا أرحم الراحمين. هذا والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasheena sharafta leh, fadlan ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad sabskrayb saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.